Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, oo goor sii horeysay barteeda Twitterka ku shaacisay inuu xabsiga uu ku xirnaa ka baxsaday wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Janan. Taliyaha ayaa sheegtay inay ciidamada ammaanka ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabka u baxsaday wasiirka. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay inuu muddo toddobaadyo ah ku xirnaa xarunta dambi baarista ee CID da iyo midda NISA, inkastoo aan hadda si rasmi ah loo ogeyn halka uu ku xirnaa marka uu baxsanayey. Zakiya Xuseen Axmed, taliya xigeenka booliiska Soomaaliya, ayaa dadka shacabka ka codsatay in laamaha amniga ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir Janan ama ay helaan xog ku saabsan wasiirka. Bishii Agoosto sanadkii 2019-kii ayaa wasiir Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, markaas uu transit u ahaa dalka Itoobiya. Dowladda ayaa kol hore ku soo oogtay wasiir Janan dembiyo badan markii uu dhowaan ka soo muuqday maxkamad, inkastoo aan faahfaahin laga helin maxkamadeyntiisa.